Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. In Allah mahad iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku dhex jirnay cashirkeenii buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayka, cashirkii afraad weeyaan. Maanta marka waa tadriibaat. Atadriib alawal waxaa weeyaan: istamic, dhegeyso, uma dac calaamatu saax fi lmurabac almunaasib. Istamic, dhegeyso, wuxuu leeyahay shariida ku sawiran. Waxaa jira marka cajala internetka ku jira oo laga dhegeysto. Marka qaabkaas u hadlaya, murabaca uu sheegayana waa kaa oo murabaca waa kaa. Murabacaas baa waxaa saareysaa calaamadda munaasabka ku ah, calaamadda sax saar buu yiri fi lmurabac almunaasib. Marka waxaa ku qoran marka laba nin iyo nin dhexda ku jira. Marka cashirka hore waxaan kusoo qaadanay inay tilmaan tahay oo la tilmaamaya ninka dhexda ku jira haada ay tahay, tan xigtana ay tahay haadihii gabadha xigta, kan Misir uu yahay, kaa kale waa Suuriya. Waxaad odhan kartaa misriyun oo nin baad u idaafeyn kartaa, waxaad u idaafeyn kartaa haween, waxaad odhan kartaa misriyatun. Suuriyana waa lamid, Suuriya, suuriyatun, oo rag iyo dumar marka loo kala idaafeynayo. Qaybta labaad waxaan rabaa labaad haa ahay waa taasaan sheegaya kaa ninkaa. Taana waxaa weeyaan isagana waa akhun, walaal baa noogu qornaa, iyo ukhtun, iyo waxaa weya tabiibatun iyo ukhtun, waxaan rabaa muhandisatun iyo wax lamid weeyaan. Wixii la doona aad ku buuxbuuxinaysaa. Marka waxaa weeyaan waa sidaas. Sawirka hore aad la eeganaysaa, haddaad cajalad haysato cajaladaad ka dhegeysanaysaa. Atadriib thani waxaa weeyaan biri waa isla cajaladii. Cajalad bay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay macalinkii oo sabuuradii taagan iyo ardadii oo fadhida. Ashir, waxaa tilmaantaa buu yidhi, ila suurati, suuradda tilmaan, allatii tastamicu ismaha, magaceeda aada dhegeysanaysa. Marka cajaladii markaad dhegeysata oo cajaladda isaa kugu daaran tahay baa waxaad wuxuu tilmaamaya. Hadda tusaale ahaan lamber 2 kaasoo kale tilmaantiisa haddaan kaasoo kale kusoo qaato, hadda ninkaas oo kale wuxuu saa farta isku fiiqaya, waa ana, ana buu leeyahay mogta, saa farta isku fiiqaya. Cajaladii marka ay hadlaysa ana markay tiraahdo waa inaad tilmaantaa waxa weeyaan qofkaas laga tilmaamayo meesha. Marka waa wax cajalad u baahan weeyaan. Qaybtan kalena waxa weeyaan waa mufradaad idaafiya, idaafiyat alcardi, waa mufradaad lagu soo daray weeyaan. Undur, dhegeysa, wastamici, waacid, oo waxa weeyaan dhegeyso, cajaladda dhegeyso kuna celceli weeyaan. Marka mufradaadkan waa xisaab iska riyaadiyaad weeyaan. Halka hore waxaa ku jira hal qalin oo waaxid weeyaan, ka labaad waa isnaa, waa thalaatha, arbaca, khamsa, saasay kusoo horeysaa iyadoo qoraalna hoose ka qorantay: waaxid, ithnaani, thalaatha, arbaca, khamsa. Marka wuxuu yidhi atadriib alawal: sil bayna alcadadi wa suurati almunaasiba. Waxaad xiriirisaa buu yidhi bayna alcadadi, tirada iyo suuradda ku habboon. Meesha kore waxaa ku jira waaxid baa ku jira. Tan labaad maxaa ku jira? Waxaa ku jira khamsa, shan baa ku jirta. Tan kale waxaa ku jirta arbaca, tan kale ithnaani, tan kale thalaatha. Saasaad ku wadaysaa. Marka atadriibu ratib alacdaad, tirooyinka isku adaadi. Hadda muxuu ka bilaabay? Say isu leeleeyihiin baa isku tustoosinaysa. Oo kow maxaa ku xiga? Hadda wuxuu isku dhex yaaciyey shan ilaa iyo kow, waaxid ilaa iyo khams oo isku dhex yaacsan buu bogaskan kore kugu sawiray. Waa intaas intaas waxaa weeyaan waaxid ilaa iyo khamsa oo isku dhex yaacsan buu ka sameeyey. Bogoskaas hoosena, qeybtaas hoosena wuxuu ka wadaa inta si saxa ugu soo qor. Intaasna waxaad kusoo qoreysaa waaxid, ithnaani, thalaatha, khamsa, arbaca, ithnaani, thalaatha, arbaca, khamsa waad kusoo buuxinaysaa. Tan kalena waa lamid. Tan kale wuxuu yidhi atadriib athalith waxaa weye ashir ila alcadad, tirada ishaar, tirada alladii tasmacu aad maqlaysa. Marka tan waxaa weeyaan tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo thalaatha waa inaad taaban kartaa, saas oran kartaa thalaatha waa taas, waa inaad oran kartaa. Khamsa haddaa la yihahdo waa inaad taa oran kartaa. Waaxid haddaa la yihahdo taa waa inaad oran kartaa. Ithnaan haddaa la taa waa inaad oran kartaa. Saasaa laga wadaa. Cafwan, duri baa yarhaya. Hadduu Alla yidhaahdo Qaybta afraad ugu dambeysa wuxuu yihi qul ilcadad, waxaad tirahdaa tirada, qul waxaad tirahdaa alcadad almushaar ilayhi lagu tilmaamay. Tanna waxaa weeyaan tusaale ahaan haddaan ku tilmaamo, halkaasaa la sawiray, markaasaa lagu yidhi taas wuxuu yidhi tusaale ahaan macalinka wuxuu yidhi waaxid, waa inaad oran karto waa ka, khamsa waa ka, waa inaad oran karto. Marka muhiimadda waa intaas. Intaa yartan aan ku daro waxaa weeye ataraakiib naxwiya weeyaan, isasaarka naxwadda. Almithaal waaxid, wuxuu yidhi ardayga kooda waaxid waxaa weye daalib waaxid weeyaan. Hal anta bakistaniyun, ma waxaad tahay Bakistani, nin reer Bakistan miyaad tahay? Marka waxaad oran kartaa marka nacam, jawaab laana waa oran kartaa, labadaba waa ku jawaabi kartaa. Wuxuu yidhi nacam ana bakistaniyun, anigu waxaan ahay nin reer Bakistan ah. Oo waa kaa sawirka halkaas saar, waa ninka odaga ah. Qaybta labaad, aalib thalith, aalib thani. Qaybtan kale ee daalib thani waa haween bay ka hadlaysaa. Marka waxaa la oranayaa hal anti